Casardheera lagu kala baxaya, Casardheere maa tallaaye. Waa carartaa, waa carartaa, waa carartaa.
Marka ceeb baa inoo ballana. Muusow, gurigaaga inoo ballana, gurigaaga, gurigaaga.
Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa beelaha Warsangeli oo howlgalladii ugu xooganaa iyo abaabul dagaala ka wada dhanka iyo deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee dhaca xeebta gobolka Sanaago. Xilligan howlgalladii ugu xooganaa ay ka wadaan ciidamadii ugu badnaa gurmad ahaan u gaaray deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee ka mida beelaha Warsangeli oo ku dhawaaqaya go'aano adag iyo tallaabooyin xooggan, iyagoo sidoo kale ku hanjabaya in gebi ahaanba halkaasi ay ka sifeynayaan, siday hadalka u dhigayaan, ciidamo ka mida beesha Habar Yunis ee ku sugan duleedka deegaankaasi. Howlgalladii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo xiisad weli u dhexeysa beelaha Nuux Cumar Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yunis ee ka taagan deegaanadaasi. Gurmadyo xooggan oo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa beelaha Warsangeli oo gaaray deegaanada Shidan iyo Waqdariya iyo howlgalladan xooggan oo weli ka soconaya goobaha halkaasi. Ciidamo horle oo soo bandhigaya in halkaasi aanan lagu sii wada sugnaanayn iyo iyagoo ku dhawaaqaya go'aanadii ugu adkaa ee dagaal ee deegaanada halkaasi. Sidoo kale gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka mid ah beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Isaaq oo gaaraya dhanka iyo sidoo kale deegaano ka mid ah duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ay ka soconayaan. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo gurmadyadii ugu xoogganaa xilligan dhanka iyo gobolka Sanaag geeyey iyo Somaliland oo dhankeeda ku daabulaysa ciidamo gurmadyaha saacado badan kadib dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay dhanka iyo deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee halkaasi iyo sidoo kale xiisada ka taagan deegaanada halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada beesha Warsangeli ee soo bandhigaya howlgallo xooggan ay ka wadaan deegaanada Shidan iyo Waqdariya iyo go'aano adag oo igu dhawaaqeen halkaasi oo si cad ay u sheegayaan in deegaanadaasi ay sifeynayaan sida ay ku dhawaaqayaan, kadib digniin iyo hanjabaadii uga xoogganayd oo ay ka soo saarayaan gurmadyada xooggan ee kala gaaraya labada dhinac ee halkaasi iyo sidoo kale gurmadyada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ay geeyeen dhanka iyo gobolka Sanaago xilligan abaabuladii ugu xoogganaa ay ka soconayaan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo dagaaladii ugu qaraaraa maalmo ka hor ay ka dhaceen iyo xaaladda xilligan ee deegaanada halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, xogaa xaqiiqda ku salaysanayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Casardheera lagu kala baxaya, Casardheere maa tallaaye. Waa carartaa, waa carartaa, waa carartaa.
Marka ceeb baa inoo ballana. Muusow, gurigaaga inoo ballana, gurigaaga, gurigaaga.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa ciidamada beesha Warsangeli ee gaaray deegaanada Shidan iyo Waqdariya, iyagoo gurmad ahaan u gaaray saacadihii ugu dambeeyey deegaanada halkaasi. Ciidamadan gurmadyada ka mida beelaha Warsangeli ee gaaray deegaanada halkaasi ayaa ku dhawaaqay go'aanadii ugu adkaa iyo sidoo kale tallaabooyin adagoo dagaal oo ay si weyn uga dhawaaqeen deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo xilligan ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad dagaal oo weli ka jirta deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee ka mida beelaha Nuux Cumar Warsangeli, ciidamada gurmad ahaan u gaaray iyo ciidamo ka mida beesha Habar Yunis iyo ciidamo gurmad ahaan u gaaray dhankooda ee ka mida beelaha Isaaq ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Ciidamada kala duwan ee beesha Warsangeli ee halkaasi gaaray ayaa ku dhawaaqay inuu soconayo abaabulkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo lagu kala adkaanayo siday ku dhawaaqayaan, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay in gulufka dagaal ee deegaanada halkaasi iyo diyaargarowgu yahay in deegaanadaasi aanan laysu sii horfadhiyi doonin siday ku dhawaaqayaan, kadib go'aano adag oo si weyn uga dhawaaqeen deegaanada halkaasi. Muuqaalada sidoo kale howlgalladii ugu xoogganaa ee ka mid a ciidamada beelaha Warsangeli ee deegaanka halkaasi ayaa soo bandhigaya, iyagoo howlgalladii ugu xoogganaa ka wada goobaha dagaaladii ugu xoogganaa ay ka soconayaan iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee xilligan ay si weyn uga taagan ee deegaanada halkaasi iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan oo xilligan ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee xilligan halkaasi si weyn uga soconaya.
Gurmadyadii ugu xoogganaa labada dhinac ayaa kala gaaraya goobihii dagaalka maalin ka hor uu ka dhacay iyo sidoo kale deegaanada halkaasi ee sida weyn uga taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeeya beesha ee garab sare Nuux Cumar ee Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yoonisa, iyadoo dagaalkan xooggan ee ku salaysan deegaanada dhaca xeebta ee dhanka iyo gobolka Sanaag uu yahay dagaalo qaraar oo maalmo ka hor ka dhacay, iyadoo weli deegaanada qaar la isu war fadhiyo. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul ayaa si weyn uga jira deegaanada halkaasi ee u dhexeeya. Sidoo kale gurmadyadii ugu xoogganaa ayaa kusii qulqulaya goobaha dagaalka ee gaaraya deegaano ka mid ah ee waqooyi bari magaalada Ceerigaabo uga beegan deegaanadan dagaalka xooggani uu ka soconayo. Gurmadyada ciidan ee gaaraya deegaanada halkaasi ayaa sidoo kale ku biiraya hub, ciidamo iyo gaadiid dagaal oo kala duwan ayaa halkaasi lagu arkayaa ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn u gaaray, sidoo kalena goobaha qaar soo bandhigaya. Qaar ka mid a saraakiil sarsare oo ka mid a dhanka iyo beesha Warsangeli ee gaaray halkaasi ayaa ku dhawaaqaya in deegaanadaasi ay qaadayaan guluf dagaal iyo tallaabooyin adag oo ku aadan deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo xilligan goobaha qaar ay isu war fadhiyaan ciidamo ka mid a labada dhinac oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan. Saraakiisha sarsare ee gaaray deegaanada halkaasi iyo sidoo kale ciidamada gurmad ahaan ugu biiraya dagaalka ayaa soo bandhigaya ciidamadii ugu xoogganaa ee si weyn halkaasi isugu fidinaya, sidoo kalena howlgallo baaxad leh ka wada goobihii dagaaladu ay ka dhaceen iyo sidoo kale deegaanada halkaasi, iyaga oo qaar ka mida muuqaalkan ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan ay dhankooda ku dhawaaqayaan in dhaqdhaqaaqyadii howlgallada socduu yahay mid casar dheer halkaasi lagu kala baxayo siday ku dhawaaqayaan. Dhinaca kale, xogo laga helayo beesha Isaaq ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa, si gaara beesha Habar Yoonisa, iyadoo lasoo warinaya gurmadiye saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo Ceergaabo ka baxay ay gaarayaan goobaha halkaasi, xilli sidoo kale mid ka mid a gaadiidkii gurmadyada ee siday ciidamo fara badan uu ku qallibmay inta u dhexaysa deegaanada Shidan iyo Waqdariya iyo magaalada Ceergaabo, si gaara deegaanada buuraha iyo xeebta dhaca halkaasi oo la tilmaamay inuu gaadiida ku gadoomay saqdii dhexe ee xalay, iyadoo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay gaadiidkaasi sida la tilmaamayo, kadib gurmadyo xoogan oo beesha Habar Yunis dhankeeda ay ku daabulayso deegaanada halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey la deegaanka ayaa tilmaamaya in goobaha qaar ay isu muuqanayaan labada dhinac iyo sidoo kale heegan dagaal oo weli ka jira deegaanada qaar ee u dhexeeya beelaha kala duwan ee halkaasi, iyada oo dagaalkan xooggan ee salka ku haya dhulka uu yahay mid ku salaysan deegaanada halkaasi iyo sidoo kale dagaal xooggan oo si weyn halkaasi uga dhaxay. Sida xubno ka mid a saraakiisha beesha Warsangeli ay tilmaameen, deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee ciidamada xilligan ay gaarayaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalkii maalmo ka hor dhanka iyo Somaliland ay iyagu soo qaadeen, sida ay ku dhawaaqayaan, ee gaaray deegaanadaasi, kadibna isu rogay dagaal xooggan oo ay kaga hortageen ciidamadii deegaanka ee beesha Warsangeli, gaar ahaana beesha Nuux Cumar ee garab sare ee dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray deegaanada halkaasi ee sida weyn xiisada dagaal ay uga taagan tahay weli una dhexaysa beelaha kala duwan ee dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray maalin ka hor deegaanada halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, maamulka waqooyi bari ayaa gurmadyo xoogan oo sisdabajooga gaaraya gobolka Sanaaga, iyadoo deegaano badan oo ka mida duleedka magaalada Ceerigaabo la tilmaamayo inay gaareen ciidamo ka mid ah maamulka waqooyi bari oo halkaasi gaaraya, kadib saraakiil sarsare oo maalin ka hor kusoo bandhigay abaabul xoogan iyo diyaargarow ku aadan ciidan dhanka iyo gobolka Sanaag ee maamulka waqooyi bari oo xilligan ay salka ku haya xiisada gobolka Sanaag ka qaraxday, gaar ahaana dagaalka ka taagan deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo weli isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ee howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ka wada, siday soo bandhigayaan qaar ka mid a ciidamada kala duwan ee beesha Warsangeli oo soo bandhigaya muuqaalaha jabaadii ugu xooganayd ee dagaal iyo diyaargarow xoogan ay ugu dhawaaqayaan deegaanka halkaasi.
Casardheeraa lagu kala baxaya, Casardheere maa tallaaye, waa carartaa, waa carartaa, waa carartaa.
Marka ceeb baa inoo ballana. Muusow, gurigaaga inoo ballana, gurigaaga, gurigaaga.
Casardheera lagu kala baxaya, Casardheere. Maa tallaaye. Waa carartaa, waa carartaa, waa carartaa.
Marka ceeb baa inoo ballana. Muusow, gurigaaga inoo ballana, gurigaaga, gurigaaga.